Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Sahan oo aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal goorahan oo kale. Sahan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa taariikhdii SYL amaba 13kii dhalinyaro ee dhaliyey xorriyadda maanta aynu harsanayno. Haddaba SYL waxaa la aasaasay 1943kii, 17 sano kadibna 1960kii waxay ahayd maalintii xorriyadda ay qaadatay gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen waqooyiga dalka Soomaaliya iyo koonfurta dalka Soomaaliya. SYL 13kooda midna kama noolo. Halkan waxaa taagan Doctor Cali Boolay oo isagu ka mid ah xisbigii Leegada. Doctor Cali Boolay, goorme ayaad ku soo biirtay xisbiga Leegada?
Waxaan ku booriyey 12kii Oktoobar 1946dii goortay ahayd.
Waa tahay. Waxaad iiga warantaa marka xisbigan SYL ee 13ka dhalinyaro ka koobnaa, dabcan waxay ahaayeen 13 oo ku midoobay amba mabda'ooda oo ahaa in dalka Soomaaliya laga xoreeyo gumaystaha markaasi haystay. Marka maxaad ka xasuustaa taariikhdaas?
SYL waa ku biiray. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee 13kaas iyo SYL oo dhanba ama sharciyadeedii ku yaaliin in Soomaali midaysan la helo, Soomaali weyn in loo dabaaldego maalin maalmaha ka mid ah markii xornimada la qaato. Nasiib darase maanta waxaa dhacday in ujeedooyinkii SYL in la qalloocjiyey oo loo qalloocjiyey arrimo oo fool xun oo aan ummadda Soomaaliyeed aan meel hor umar gaarsiin karin. Maxaa yeelay gobol walba waxaa laga sameeyey madaxweyne. Soomaaliya maanta waxay ku socotaa inay yeelato 100 madaxweyne.
Sanad walba 15ka May waxaa la sameeyaa dabaaldeg loogu dabaaldegayo munaasabadaasi maalintii la aasaasay ururkaasi dhalinyarada ee SYL ee 13ka ka koobnaa. Haddaba magaalada London waxay ka mid tahay meelaha lagu xuso SYL sanad walba, iyadoo ay soo qabanqaabiyaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida. Soomaalidu meel kastoo ay dunida ka joogaan bisha Maajo 15keeda waxay xus u sameeyaan ururkii SYL, waxaana xaflado lagu qabtaa meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Aas-aaskii ururkaasi SYL iminka waxa uu ku jiraa sanadkii 68aad. Kuwani waa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida UK ee magaalada London oo u dabaaldegaya SYL. 3dii sano ee ugu dambeysay ayaan ka qayb galay goobo xaflado loogu sameynayo, laakiin waxaan isku dayay inaan wax badan ka ogaado in raadkii ay mareen raggii 13ka ahaa ee ka dhiidhiyey xorriyadda dalka maanta uu haysto inay jiraan cid waddadaasi hayso amba ku socoto. Waxaana ii muuqata dabcan qof walba inuu niyadda uun ka jecel yahay, laakiin sheekadaasi SYL waxay isugu soo ururtaa oo keliya habeenkaas damaashaadka loo sameeyo ilaa laga gaaro sannadka kale.
Waa iska hadaltiro haddii aan waxa xaqiiqadaa la sheegin. Qofku taariikh buu ka tagaa. Cali Barduuri iyo raggiisa taariikh bay ka tageen, waa kuwaa ma duugoobayso. Inta xumaanta samaysana taariikhdaay ka tegayaan, ma duugoobayso.
Doctor Cali Boolaay oo ka mid ahaa odayaashii u soo joogay xorriyadda islamarkaasna xisbiga Leegada ku biiray, sida uu isagaba ii sheegay 1946dii, 3 sano kadib markii dhalintu ay aasaaseen, ayaan wax badan oo umuurtaasi ka mid ah kala sheekaystay. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Sahan. Waxaad iiga warantaa fikradda SYL yaa iska lahaa markii hore?
Runtii ahaantii SYL fikraddeedii waxaa run ahaantii abaabulkeeda lahaa Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo saaxiibadiisii oo la joogay. Saaxiibadiisu ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo raggii kaleeto 13 ka mid ahaa. Marka sida la ogyahay SYL waxay ku bilaabatay marka ugu horeyso ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo fikraddeedii ahayd oo ku dhalatay maadaama dowladdii Ingiriiska meesha joogtay waxay u ogolaatay nimanka layidhaha Hindida Iyo Bakistaanka iyo Talyaanigii meesha joogay iyo Carab communitygii meesha joogay waxay fursad u heleen inay dowladdii meesha ka talinaysay oo British Military Administration ahaa inay u ogolaato inay meel dhallinyaradooda ay ku kulmaan, club camal. Clubka markaas ayaa la fasaxay. Markii ay arkeen wiilashii dhallinyarada ah oo Soomaaliya, Yaasiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo ay ka mid ahaayeen iyo Cabdiqaadir Sheekh Saawadiin, marka waxay ka fikireen, waxay yidhi: "War niman yahow, nimankanba waa loo ogolaadee, annagana maan isku dayno si naloo ogolaado meel yaroo aan isugu tagno oon qaxwo ku cabno ama shaah aan ku cabno galabtii markii iskoolaadka aan ka nimaado, meeshii aan ku kulmi lahayn maan samaysano." Markii taa dhacday way is aruursadeen. Marka 13 bay noqdeen. Markii 13 noqdeen, waxay suubiyeen warqad bay waxay u qoreen xaakimkii dalka oo Ingiriiska ahaa. Waxay ka codsadeen in maaragta dhallinyarada Soomaalideed loo ogolaado meel club ah ay isugu yimaadaan, ay ku shaah cabaan, galab walba meesha isugu tagaan. Marka muddo ka bacdi, muddo toddobaad gudaheedii, xaakimkii waa uu soo jawaabay. Waxaa nidhi: "Waa nila fasaxay, meel samaysta, meesha aad samaysanta na soo tusa. Markii lasoo arko warqadihii saxiix waa nila saxiixa." Warqadiyaa loo saxiixay. Marka 13-koodii marka waxaa bilaabatay dhallinyaradii kale inay soo galaan, ay ka mid noqdaan. Meeshii ayaa fikraddii markii laisdhaafsaday, waxaa war: "Niman yahow, dhallinyaradayna Soomaaliyeed, waad og tihiin Soomaaliya shan qaybood baa loo qaybsaday. Sanadkii ahaa 1884-tii shan Soomaaliya loo qaybsaday. Maanta annaga mid baan ka nahay, qaybtii shanaad ayaa nahay. Marka afar baa naga maqan. Marka ugu horeyso annaga qaybteennii bal aan ka shaqayno sidii aan isugu keeni lahayn Soomaalida koonfur, aan isugu keeni lahayn dhammaanteed." Markaasay waa la ogolaaday. Markaasaa dad badan soo galay xisbigii. Markaasaa Yaasiin wuxuu noqday xoghayaha guud ururka. Ninka la yidhaha Cabdiqaadir Sheekh Saawadiin waxaas noqday guddoomiyaha.
Sida aad sheegtay, 13-kan dhallinyaro aqoon maysan lahayn, laakiin mabda'ooda wuxuu ahaa sidii dalka Soomaaliya loogu xoreyn lahaa gumaystaha haysta. Haddaba umuurtaas markay u guntadeen in ay ka dhiidhiyaan in dalka Soomaaliya xorriyad uu helo, maxaa ka hor yimid? Dabcan waxaa laga yaabaa in qof walba oo howl bilaabo caqabad baa ka hor imaan karta.
Runtii Somali Youth Club markii la aasaasay wixii ka dambeeyey uu noqday Somali Youth Club, caqabooyin oo afar ah oo runtii afarta la oran karo waa afartii ugu xumeed oo soo wajahday ururka. Marka ugu horeysa waxaa ka mid ahaa, annaga dalka waxaa joogay British Military Administration. Marka waxaa la soo saaray go'aan ah in koodhi wax la yidhaha la qaado. Koodhiga waxa waaye East Africa waa laga qaaday, qof walba canshuur baa laga qaadaa. Marka koodhigaasay Soomaalida ma aqoonin. Markii ay arkeen oo arrintaasay waxaa u muuqatay ururka wuxuu u muuqday in ay arrin fool xun ay tahay, arrin gumaysi ah. Markaasaa waa ka dhiidhiyeen, waa lis hortaagay in la ogolaanin koodhiga. Koodhiga waxaa waaye canshuur nafeed, qof walba in canshuur laga qaado ay ahayd. Taasi waa laga dhiidhiyey, waxayna ahayd 1946-dii bay ahayd. Waa laga gudbay. 1947-dii waxaa dhacday niman nala deganaa oo Arab community la yidhaahdo, waxay damceen inay iyaga ismuujiyaan. Bannaan bax ayay sameeyeen, ay leeyihiin dalkan annaga waxbaan ku leenahay, maxaa yeelay Arab community ana la yidhaahdaa, annaga dadkan hoggaan u ahayn. Marka markii ay soo baxeen, waxay soo baxeen meesha, waxay soo mareen afarirdoodka meesha Soomaalida ay u badan tahay, iyagoo farda iyo fardho saaran iyo saafaf wata ayay meeshii soo mareen. Marka dhallinyaradii meesha joogtay waxay ogaan, war nimankaa maxay yihiin, saaf soo qaatay, dalkeena dhexdiisana ay fardo ku marayaan, maxay yihiin? Waa laga hortagay. Waxaa bilaabay dagaalka nin la oran jiray Abshir Kaahiye oo dhallinyaradii waagaas ahaa. Markaasay waa laga eriyey, afrirdoodka waa laga bixiyey. Mar dambane iskuma soo noqonin, waa kala tagan iyagan. Taasay waxay ahayd dhacday labaadoo ugu darneed, maxaa yeelay dad ajnabi ah inay kula sheegtaan dalkaaga.
Yay ahayd taas. Midda saddexaad waxa waaye 1948-dii 11-kii Janaayo waxaa dalka yimid afar dowladood. Afartaas waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Ruushka, Faransiiska iyo
Iyo Ingiriiska.
Iyo Ingiriiska.
Maxay ka soo dooneen marka afartooda?
Afartooda waxay ka soo dooneen maadaama SYL ay codsatay in afarta dowladood oo waaweyn inay kormeer ku yimaadaan, inay muujiyaan inay iiga ay doonayaan xurnimo u doonayaan Soomaaliya.
Laakiin goormee ayaa la ogaaday in 13-kan dhalinyaro ay u istaageen dalka Soomaaliya inay ka xoreeyaan? Arrintaasi gumaystuhu goormo ka war helay?
Wuxuu ka war helay maadaama markii ugu horeyso oo kalaab u ahaa, kalaabkii wuxuu isku bedelay 1947-dii, wuxuu isku bedelay xisbi. Xisbiga markii ay dalbadeen calanka oo SYL wuxuu ahaa gaduud. Marka xukuumadda Ingiriiska markii loo geeyey way soo diiday, waxay yidhahdeen annaga calan gaduud ma aqbalayno ayay yidhaahdeen. Markaasa SYC, Xamar Youth Club niman la yidhaahdo oo dhallinyaro ahaa iyagana oo calan lahaayeen, calankoodan ahaa bulog. Markaasaa waxaa laga ay isku afgarteen labada calan in laisku dhejiyo, markaa ka bacdi SYL ahaan loo dalbo.
Magaalada London waxaa ku nool qaar ka mid ah carruurtii ay dhaleen halgamayaashii. Waxa aan gurigeeda ku booq Doctoresa Faadumo Xaaji oo ka mid ahayd carruurtaasi. Halkan aan ku suganahay waa guriga Doctoresa Faadumo Xaaji oo iyadu ka mid ahayd carruurtii ay dhaleen 13-kii SYL, xisbigii Leegada amaba dhalinyaradii ee gobonnimo doonka ahaa ee dalka Soomaaliya xorriyadda u keenay. Sidaad arkaysaan sawirkan waxaan ka helay gurigeeda, dabcan waxaana ku sawiran 13-kii dhalinyaro, waana sawir qadiimi ah. Halkan waxaa ugu qoran taariikhdii 1943-kii, maalintii la aas-aasay ama maalintii la aasaasay xisbigan SYL. Sawirkan kale aan gacanta ku hayana waa Xaaji Maxamed Xuseen oo ahaa dabcan aabbaheed, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa aas-aasyaashii SYL. Doctoresa Faadumo Xaaji waxa ay ku nooshahay magaalada London, gaar ahaan barigeeda, waxaana ay iiga waramaysaa dabcan inta ay ka xasuusato halgankii siyaasadeed ee ay soo mareen dhalinyaradaasi, maadaama aabbaheed uu ka mid ahaa.
Infact SYL waa iga horeysay oo marka la aasaasay ma aanan dhalan, laakiin sheekooyinkeeda iyo markaan soo koraayay waan arki jiray guryaha dadka imaanayo laga sheekeynayo. Aabbana nin mashquul uu ahaa, aad iyo aad uu mashquul u ahaa, siyaasaduu mashquul ku ahaa, laakiin fikrad ahaan wuu nagu barbaariyey maaragtay wadan jeceel iyo Soomaali midnimadeeda, iyo daa'iman wuxuu ka hadli jiray Soomaali hal waaye, shanta Soomaali in laysku keeno waaye oo weligiis ka hadli jiray. Yaraantayna waan kusoo kornay ya xataa annaga maadaama aan Xamarweyne aan deganeyn oo sanadkii shirta markii lasoo baxaayo, sanadkii reer Xamarka ay soo baxayeen shirta, wuxuu dhihi jiray ha raacina qaybtiina keliya, kulli dadka dhan isku mid waaye, dhinacyada kalena raaca uuna dhihi jiray. Marka aad iyo aad uu nagu boorin jiray maaragtay midnimada iyo jaceylka Soomaaliya. Infact farax gaar ahaa i galo Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday 20-kii sano aan soo dhaafnay aad iyay noo saameysay, laakiin markaan arko dad maaragtay oo xasuusanayo maanta in ay jireen dhalinyar waagaas oo rabeen inay isku keenaan Soomaali, aad iyo aadaan ugu farxaa, sababtoo waxaad moodaa 20-kii sano oo dagaalada iyo dhibaatada dhacday Soomaaliya inay kala daadatay, aad iyay u kala daadatay. Taariikh ma haysano, taariikh wax dabagalaya ma laha. Dad waxaa soo baxay maaragtay, mana raba inaan dad aflagaaleeyay, laakiin oo wadankii burbur weyn ku riday. Marka Leegada markaan xasuusta SYL marka laga hadlayo, aad iyo aad u mashaacirkayga maaragtay.
Ugu dambeyn marka dadka caawa.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Waa maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada carruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaaddo safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.
17 sano kadib, 1960-kii, 26-kii Juun waxaa xorriyaddooda ay qaateen gobollada waqooyi, iyadoo 1-dii Luuliyana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Waxaana habeenkaasi calanka lagu saaray magaalada Muqdisho, halkaas oo koonfurta Soomaaliyana xorriyaddooda ay ku qaateen. Cali Boolay, waxaan jeclaha marka inaan ku weydiiyo, habeenkaas calanka udubada loo taagay amba la suray ee waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen, 13-kii SYL yaa ka noolaa?
13-kii 10 baa ka nooleed, saddexaa ka dhimatay.
Habeenkaas adigu waxaad ka mid ahayd dadkii ka qayb galay munaasabaddii calansaarka. Dareenkaaga sida buu ahaa?
Wallaahi dareenkay wax weyn u ahaa, maxaa yeelay bilaawgii halgankii waxaan aan ka mid ahaa dhallinyaradii SYL, horseedkaan ka mid ahaa. Marka waxaa aniga fursad aan u helay maalintaasay farxad weyn baa i gelisay, maxaa yeelay ujeedooyinkii oo SYL oo ahayd in Soomaaliya laga xoreeyo gumaysiga, taasay hidido weyn ay igu dhalisay. Habeenkaas ilma iga timid anoo dhallinyaro ah.
Qofka hal mar hadduu dhinto wuu dhintay, laakiin qofka hadduu fikrad keenay oo asiin uu dhinto oo fikradana la dhimata, laba mar muu dhimaninoo saas.
Soomaaliya markii dagaaladii sokeeye ay ka bilowdeen dabayaaqadii 90-kii iyo weliba hornaantii 91-kii, 13-kii SYL waxaa ka noolaa laba ka mid ah, waxaana ka mid ahaa Daahir Xaaji Cismaan iyo weliba Cali Varduura oo iyagu ku kala noolaa dalka Soomaaliya gudihiisa. Daahir Xaaji Cismaan waxa uu dalka ka tegey 1995-tii isagoo aaday dalka Kanada, halkaas oo muddo uu ku noolaa. Dabadeedna waxa uu dalka dib ugu soo laabtay 2007-dii isagoo tagay magaalada Qardho. Daahir Xaaji Cismaan, Allah u naxariistee, waxa uu geeriyooday 13-kii Maaj sannadii 2008-da. Nasiib wanaag waxaa halkan aan kula kulmay Jamiila Daahir Xaaji Cismaan oo iyadu ka mid ah carruurtiisa. Jamiila, waxaad iiga warantaa, dabcan markii xorriyadda loo dagaalamayey amba aabbaha uu ka mid ahaa dadkii soo aas-aasay xisbigii SYL, adigu xilligaasi maadan dhalan sidaa muuqata, laakiin waxaa sidaad ii sheegtay aad dhalatay xorriyadda markii la helay kadib dhowr sannadood. Laakiin waxaa dhici kartaa in aabbaha uu kaaga sheekeyn jiray SYL dhibaatada ay usoo mareen xorriyadda. Maxaa ka xasuustaa marka sheekooyinka aabbaha, Allah u naxariistee?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa inuu uu noo sheegi jiray in ay SYL dhibaatooyin u soo martay, ay ku shiri jireen guri ku yaallo Afridoodka, ay ku shiri jireen si qarsoodi ah gurigaasetoy, ayadoon loo baahneen inay ogaadaan gaaladii Talyaaniga ahaa waagaas, sababtoo ah haddii la ogaado oo in la xirxiro ay ahayd. Dhowr mar baa aabbahay la xiray oo loo masaafuriyey Mudug, marna waxaa loo masaafuriyey Hobyo, marna waxaa loo masaafuriyey meel kaloo ka mid ah gobollada dhexe.
Jamiilo, waxaad ka soo jeedaa farac gobonimo doon. Dabcan aabbaha wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii SYL ee dalkan xorriyadda soo gaarsiiyey. Maanta dhallinyaro aad u fara badan ayaa dunida daafahooda ku nool, kuwo wax bartay iyo kuwo aan waxba baran.
SYL-na sida la ogsoonaa ma aysan ahayn kuwa mutacalimiina, laakiin mabda' bay lahaayeen oo ahaa in dalka cadowga laga xoreeyey. Maanta marka dhalinyarada ku daawanaysa meel walba dunida ha ka joogaane, maxaad ku go'aamin lahayd?
Haa, waxaan ku guubaabinayaa xisbiga SYL, aan ugu guubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga SYL marna waa farxad, marna waa naxdin. Waa farxadoo waayo wanaaggii, midnimadii, waddaninimadii, isqadarintii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waagaa u soo hoyday guul waddankii iyo horumar iyo xornimo in ay aad wax farxad u weyn ay tahay. Waana naxdinoo waayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee guushaas u soo hoysay waddanka ee dumarkii iyo raggiiba ku waayey maalkoodii iyo naftoodii in ay maanta ay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale Cali Boolaay waxa uu ahaa madaxa shaqaalaha Soomaaliya sanadkii 1956dii ilaa iyo 1958dii, isagoo weliba ahaa wakiilka Soomaaliya u fadhiya magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo xarunta ururka shaqaalaha adduunka halkaasi ku taalay. Waa kan isagoo Xamar ku soo laabtay oo ka waramaya hawshii uu aaday Geneva.
Nella storia del movimento sindacale in Somalia ha iniziato nel 1949. Questo movimento sindacale raggruppava solamente i dipendenti delle pubbliche impiego. Nel 1952 ha preso la denominazione del Sindacato Lavoratori della Somalia.
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera weligiiney, istikhyaar qof loo diido la addoonsadanahayey. Soomaaliye
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, habakiina taag darane, taageera weligiine.
Si kastaba ha ahaatee, 15-ka Mey sanad walba sidan oo kale ayay dadku ugu dabaaldegaan iyagoo xusaya maalintaas qiimaha ay lahayd. Laakiin ma dhici kartaa in la helo dhallinyaro beddesha 13-kii SYL ee maanta soo noolaysa xorriyaddii dhimatay ee 68 sano ka hor rag ay ku fakereen in dalka Soomaaliya ay xoroobo? Haddaba dalal aad u fara badan ayaa Soomaaliya kadib xorriyaddooda helay, maantana ah kuwo horumarsan. Soomaaliya 21 sano ayaa waxay u dagaalamaysaa waxaan la garanaynin. Dabcan qof walba markii aad maanta weydiiso sababta Soomaalidu ay isku dirirayaan, cid si sax uga jawaabi karta ma jirta. SYL waa ay dhinteen, dadka qaarna waxay sheegeen in xorriyaddii iyagu ay la dhinteen. Laakiin ma dhici kartaa in dhallinyaro beddesha dhallinyaradaasi maanta u istaagta dalka Soomaaliya sidii ugu nabad bixin lahayd? Barnaamijkii Sahan, qaybtii aan kaga eegaynay waxtarkii SYL iyo weliba qiimaha ay u lahaayeen dalka Soomaaliya, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamij soo saarahona wuxuu ahaa Cabdirasaaq Socoto, anigoo Baafa ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida. Ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhaweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.